Tihiin asxantu jisaa'aka Allah, asxantu jisaa'aka Allah, asxantu jisaa'aka Allah. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, jannat alfardows alaclaa, dembi dhaaf waalidiintiina Allah u naxariisto. Allah yarxam waalidaykum, Allah yacisakum, Allah yaxfidak wa yaxmiik. Daar waa ka baxay. Daar ku soco, qaado.
100 iyo meeqa mare? 130.
Haa, 131 way mare.
150 gaarsiiya.
Sorry, dad soomanaa jira. Annaga haddaan afurnay ma yacni anoo soomanan anoo sokor qabaan soomaa. Sorry, waa hortiina inaan wax ku cuno ma aan. Halay cafiyo, halayga raali noqdo, halayga raali noqdo. Daahirow, kuwaan codka lahaynaa cod siisaa. Ilaahay kuwa la dulmiyaad aad kor u soo qaadaa. Daahir, kor Allah kaa dhigo. Daahir Cala Soobow. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay بأسماء الحسنى والصفات العلى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Daahir iyo wixii la halmaala Soomaalidaas, Ilaahay waxaan idinkaga baryay meeshaa ka ooman tihiin. Daahirow, cadow ha u jabin dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryay cadowga sidaan ugu jabay inaydan cadow ugu jabin. Daahirow, Ilaahay waxaan ka baryay walaalkii jiraa tahay oo Soomaali u dhexeeya oon qabiil ku eegin kaftankaada. Qofkii personal u qaadanayadii u taallaa, anugu shaqo kuma lihi. Daahir, adiga iyo intii wanaagsan sama jeclayaasha Soomaaliyeed walaalaha ah, Ilaahay waxaan ka baryay jannatulfardows alaclaa, kuwa maalin walba kula garab taagan giftiga oo masaakiinta ugu kaalmeeya, yani lanaa wa kulu lmu'miniin wa muslimiin. Allahuma inaa nas'aluka ridaaka waljanna ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأن كل لا إله إلا أنت. ربي إني لما أنزلت إلي من غير فقير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني. Bil Ramadaanaan ku jirnaa. Ilaahayow kan soo dira maroodiga, Ilaahayow awooddaada maroodi ka weynaysiiya. Ilaah maalinta qiyaama ka maroodiga saaran kaa dhig. Ilaah kan doonta soo dirayow, kii bad yacni Ilaahay kii yacni ku mara badweynta, Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha ee la duubo, Ilaahay ayaan kaaga baryay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa yacni allahuma akfinihim bimaa shi'ta. Waxaan ku noolnahay qurbo duni ay fitnadu maanta socotaan ku noolnahay. Allahuma akfinihim bimaa shi'ta, allahuma akfinihim bimaa shi'ta. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم قالك ونعوذ بك من شرور أنفسنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إلى نجي قوم الكافرين. Dhulka reer galboodka aan ku noolnahay owlaadda muslimiinta lagu qaatay, Ilaahay waxaan uga baryay saa u dhan tihiin kuwa yani inaan lagu dhibaatoon. Maroodiga midka la baxayo meeshaa kasoo bixda bedelkeeda khayr qaba. Midka maroodiga la baxayo meeshaad kala soo baxda bedelkeeda khayr qaba. Midka maroodiga la baxayo, midka ubaxa la baxayo, sadaqadu ma yaraan ma leh, yacni jabti mira xataa ha noqotee ku daaweeya ayaa la yiri dunida. Insha Allah caafimaadkiina alsadaqa yashfi lmardaahu asadaqa. Yani nebigu wuxuu yidhi maridkiina ku daaweeya sala Allahu calayhi wasalam. Sadaqada yani waa qayb ka mida diinta, yani muslimnimadaada waa yani waa rugni ka mid ah sadaqadu muslimnimadaada, yani shanta tiirul islaam, yani lixda arkaam. Yani muslimow, sadaqadiin la baxa. Asadaqa laa yanqusu lmaal, asadaqa laa yanqusu lmaal, الصدقة لا ينقص المال. إن شاء الله maalka ma naaqusto, maalka ma naaqusto. وأنفقوا مما رزقناكم قبل أن يأتي أحدكم الموت. يعني la baxa.
Intaan mowdku idinku imaan, wixii aad la baxdaa qof walbuu kaaga horeeya. Waalidkaa Allah ugu shafeeco hadduu dhinto kaa horeeyo. Owlaadaada Allah ku xifdiyo. Akhyaaray, soo dhowaada. Kuwa laafka la baxaa, Ilaahay agtiisa mid laga jeceliyo laaf Ilaahay oo ku siiya Allaha kaa dhigo. Kuwa yacni laafka kuwa la baxay, mid Ilaahay agtiisa jacayl u yaala iyo mid ay wiil iyo gabar saad u dhan tihiin, owlaadda Allah idinkugu xafdiyo. Thank you. Ilaahay waxaan ka rajaynaa in kuwa dhibaataysan la caawino, kuwa faqiirka la faqriga yacni la dhibaataysan inuu Ilaahay war diyaaradda qofka soo dirayo kii ku duulo Allaha kaa dhigo. Taayira, taayira, taayira. Insha Allah.
Maasha Allah.
Diyaaradda diyaaradda Bedel.
Qolka ma ku dhiftay? Saki qolka ku dhifatay miya? Saki qolka ku dhifanay dushiisa.
Haa, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Insha Allah waa meelba meeshtaan inaad u baahnin waa ogahay, laakiin asxaabtu jisaaka Allah walaalka kugu sharfay, Allaha sharfo agtiisa Ilaahay sharafta isagay taallaa. Kan lacagta la baxaya kaashka TikToka, Ilaahay waxaan ka baryay mid aad qaadi weysa bedelkeeda Allah kuu geliyo. Awlaadda Allah kuugu xifdiyo. Daar garbaan noo yeeshay, awoodaan noo yeeshay. Aniga madluumiinta dhibanayaasha Ilaahay waxaan ka baryay wax ku dhiba kuma tuso. Yacni kuwaan awlaadda ku dhibaataysan Allah caafimaad siiyo. Kuwa dhiikarka la dhibaataysan Rabbiga yacni Ilaahay waxaan uga barinay caafimaad. Kuwa yacni xanuunka xanuunaadka kansarka iyo maxaa la yiraahdaa iyo kulli ku dhibaataysan, Ilaahay waxaan uga baryay Rabbi subxaanahu watacaala inuu ku caafiyo, asagaa caafimaadka bixiyo, Jannatulfirdows alaclaa Daahir inuu ku geeyo. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa insha Allahu oo dialysiska la dhaq, keliyaha laga dhaqo iyo beerka iyo wadnaha, Ilaahay waxaan ka baryay caafimaad inuu dhammaantiin idinku soo magaciisiiyo. Ilaahay qof madluumahan ahay ducadiisa waa la aqbalaa. Waa u jeediin in la idulmiyo. Anigu uma malay jirin inaan madluum ahay, laakiin maanta meeshay ka caddaatay gabadhaadii oo nool waa dhimatay lagu yiri, madluum baan ahay. Ilaahay waxaan ka baryay qofkii yacni wax ku dulmiya qof walboo muslimahow inaadan arkin. Ducadayda waa la aqbalaa, waa la arkaa, waa idin ducaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qof madluumahan ahay waa la idulmiyey, ducadeydana waa lagu aqbalaa. Kan jirana Allah kugu caafiyo, kan awlaad la'aantu hayso awlaad Allah kugu siiyo, kan yacni awlaadu ka fidnowdayow Allah kugu soo hanuuniyo. Sadaqadaada la bax, yacni na sharaf muslimiinta ha ka ahmaan hesho. Ilaahay waxaan ka barya kan waalidkiis ka xanuunsan yahow Ilaahay caafimaad. Ilaahay kan yacni la soo baxa yacni boongaha iyo giftiga soo diraya, yacni baterijaska iyo gitaarkayga boongaha lahow, Ilaahay waxaan ka baryay beerjar inuusan ku dilin, wax ku dhibay inuusan Ilaahay ku tusin. Sadaqada Ilaahay inuu Jannatul Firdaws aclaa kaaga dhigo. Ka libaaxa la soo baxayo, labadii libaax, Ilaahay waxaan kaaga baryay libaaxi aan la qaban inuu Ilaahay kaa dhigo.
Maasha Allah duufaan.
Maasha Allah, baaraka Allah.
Maasha Allah Boqorada.
Mootada kan soo dirayo meelsan ha ku geyso, meelsan ha ku geyso, meelsan ha ku geyso. Waadiga Jannatulfardowsa, waadiga nebiga, yacni waadi Alkowthar, waadiga la yiri yani alhaakuma ahayn takaatur, yani waadiga Ilaahay waxaan ka baryay kuwa nebiga biyaha la caba inuu Ilaahay kaaga dhigo. Ka koofida soo dirow, maalinka qayaamo Ilaahay harkiisa kii harsada Allah kaaga dhigo. Rabbi subxaanahu watacaala. Daahir, insha Allah biidnillah ku soco Daahirow, teleefon ansaraa.
Maasha Allah. Waniba dad goob ahaa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Aawa tiimkii giftarka waaweynaa ee libaaxyada bixin jiray? Ma arag ee ka qaybgeli jiray geemka, laakiin dad sharaf badan baa tihiin, dad sharaf badan. Ilaahay mataqaanaa ha idinka abaalmariyo. Kuwa kalena xumaan nooga maqne eh. Waxa weeye waa hawl adduun. Maasha Allah. 200,000 waxyaala u jirtaa, si fiican bay kugu socotaa, speed ah. Reer Maraykankaa soo kacaan u maleeyay. Maasha Allah. Waa Soomaali, waa gob. Walaa ninkaas caawana saameeyey. Maasha Allah. Qofku wax dirayo sawirka waxaa ku dhifanaysaa ninka odaga ah Maxamed Daa'uud, sawirkiisa ku dhifo, ha iloobin sawirkiisa, tuuji kadib ku durdir. Ay waxa ay socod Maxamed Daa'uudu anaa wadayey wax cun.
Waxaaga cun, cuntada cun, cuntada cun.
Horta kow, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Gabadhaa yar sabri iimaan Allah naga wada siiya, way dhimatay. Waan ka xumahay inaan dadka qalbiga ka jibiyo, laakiin waxaa ii dirteen shaqo, shaqadii jawaabtii inaa idin siiya waajib bay igu tahay. Shaqaa ii dirteen, howlaa ii dul saarteen, jawaabtii oo sax ah haddaanan idiin keeninna anigaa ma soconaysa, ma soconaysa, ma soconaysa, wax soconaysa ma aha. So waa inaan runtii Soomaaliyey aa xal dhan ila soo jeedeen oo xalay dhan aan ku dhafarsaneyna inaan jawaabtaa helno. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista gabadhaa yar, sabri iimaan Allah naga siiya. Number one. Number two, tan mid ma aha mid layskaga haraya. Saan u soo ogaaday gabadhaa yar inay dhimatay, waxaan ballan inka qaadayaa Soomaaliyey, waa bir Ramalaane, Ilaahay hortiisa inkaga qaadayaa in aan soo ogaado gabadhaa sababtay u dhimatay, sababta loo dilay, sababta aabaheed loogu qariyey. Intaa oo dhanna anaa iga sugaysiin. Markaygu idan galay. Maxamed, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, sabar iyo iimaan gabadha Allaha kaa siiyo. Adiga keligaa maysan kaa dhimanin, annaga naga dhimatay. Ani waxaan ballan qaadayaa insha Allah biidni illaahi kariim.
Kan haddaan sheekada soo dilaaciyo dad badan aa xirma.
Haa, haye.
Dad badan oo qaraabo yihiin aa jeel galaa, ma fahamtid?
Runta runta maa sheegta abood dadku badbaadaya.
Sacdii sugbal abo, maxaa dhaca marka? Maxaa isleedahay? Asaga maa wax qarinooyo asaga?
Dad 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 waa qarinahayaa ma ahee, sheekada haaf haaf waaye, ma fahamtid?
Waa gartay.
Haddaan soo daeyo ninkan runta sheego, dad badan aa gudaha galaa.
Ha galaanay, runta maa la sheego.
Gabartan waa noosha, wiilka gabarta iyo wiilka sida sheegtay waaye, sida sheegtay waaye, wiilka weyn.
Alla muud gala dee, uf, qof asoo hadlaya necaba dadka muudka kasoo baxa qas.
Sida sheegtay waaye. Waa
Muud naga gal, qofaa hadlooyay, maxaa qaldan? Iska baxa baayo haddaan gelaynin. Hore naga deg, waana wareersadee. Ku soco aboowe.
Sida sheegtay runta waaye, wiilka weyn, ma fahamtid?
Ma runtay miya aboowe?
Ah, wiilka weyn, you're right.
Waa ka war, waa xasuusta, waxaan isdhahay amaa malyuune ilowda, haye.
Adiga daa kala dhexeeyaan, ma fahamtid? One year kala dhexeeyaan, one year, one year, one year, one year kala weyn.
Adiga Waa gartay.
Marka ilmaha waa la qaaday, Suurina jiraan, ma fahamtid?
Waa gartay.
Hooyada loo geeyey. Haddaan arrintu waa qasanta, ninkan waa soo dilaacay, ma fahamtid? Xaq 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 khatar waaye, ma fahamtid? Xaq waxaa la dhahay moota qofka haddaa aamuso Feeraha dilaaca.
Fiiri maquusto. Maquusto, fiiri, wiilkan ma niiga sheekeeyey mase maqasheen? Waxaa aniga nii sheegay in ilmahan markii Afrika la joogo hooyadood Sweden laga xaaraantinimay ee la hadli jirin.
Haa, waa saas saas waaye.
Ma ka sheekeeya
Laakiin kolka Maraykan la keenay wuxuu u dhiibay telefoon.
Maya. Mii fahmin ilaa hadda. Asaga historygan hadda problemkan markuu ka sheekeynayo ilmaha waxa ku dhacay markii Afrika la joogo, ilmaha uu soo dhoofinayo hooyadood, hadda ila ilmaha hooyadood way ku jirtaa sheekadiisa.
Ma la tusi jirin hooyadood, no. Hooyadood ilmaha waxaa loo sheekay.
Maya, inay la sheekaysan jira Inay maya, inuu la sheekaysan jira ee quraan u akhri jirto ka sheega meesha ee ilmaha contacti la lahaayeen.
Sug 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 sug. Ha fiiri, in oo maxaa la yidhaha, maadaama hadda uu waxaa arkay fiido uu leeyahay ilmihii waxaa loo geeyey nin ajnabi ka ah miya maaqa, wax saas camala ku jirta hadalkiisa, masoo beentay mara arkay.
Ninkan masaxdiisa.